Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha oo dhammaantood si aad iyo aad u dhow noola shaqaynayey. Dhibkeedana way leeyihinoo sidii uu sheegayey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi, dee dadkeennu uma bisla shuruucda dalkeenna inay raacaan. Waa dhibaatooyinka waaweynee jira caalamka. Waa aragteen, qofka mudaharaadaya maruu sidaa odhanaya, warqad buu sidaa odhanaya, wuxuu doonayuu sidaa hadduu doono kab buu sidaa odhanaya. Innaga laakiin midi buu kugu dhufanayaa, dhagax buu kugu dhufanayaa, qori buu marka ugu dambaysa wax kalo walba markuu tuuro, quraarad wax ka buuxaan buu kugu tuurayaa, gawaadhiduu jajabinayaa, dukaamaduu boobayaa, laamayduu burburinayaa, hadduu doonana qori buu soo qaadanaya kugu dhufanaya. Waa problem weyn oo u baahan dadkeenna halka la doonayo ciidamada ku shaqale boolisku kow ka inay shuruucdooda iyo qayimkooda iyo dhaqankooda kor loo qaadan la doonayo. Waxaa ka soo hor jeeda in dadkana la wacyigeliyo oo haddii la mudaharaadayo ama qofku dareenkiisa soo bandhigayo si nabadgelyo ah oo aan dalka iyo dadka iyo qarannimada iyo ciidanka booliska aan waxba yeelin inuu u soo bandhigo, loo tababaro oo dhibkaa ay leeyihiin oo dhibaato badanona soo gaadhay ahayd oo tallaabo kastoo la qaado ciidan ku dhaawacmo. Maalintii u dambaysay ee laga mudaharaadku airportkan ka dhacay ee iminka dowladdan cusub ahayd, iminka 32 askari baa dhaawacmay, laba askari baa jajabay. Ee maalintii dhaweytay halkan Liibaan Alcadaala lahayuu imanin ee mudaharaadku dhacay, 32 askari baa dhaawacmay, labaa jajabay. Baadee ka mushkulad weyn weeyi. Laamaydii baa la gubay, dhagaxaad ogtaa dhacay. Taas horta waa problem, laakiin annaga waxaan uga mahadnaqaynaa dadku inay nala shaqaynayeen oo tallaabooyinka amni iyo guulaha amniyeenu gaadhnay haddaanay nala shaqaynayn aanaan gaadhnayn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.